Wanaagsan dhammaantiinba, waxaan ahay Xuseen Cabdulle. Ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka aan xilligan idiin hayno. Shirkii Golaha Wadatashiga Qaran oo meel adag marayo, iyadoo lasoo warinaya dhinacyadu maanta isfahmi waayeen, kadibna lagu ballamay shirar kale iyo wadatashiyo gaargaar ah. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadirna waxay kulan qarsoodi ah la qaateen agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Warar dheeraad ayaan idinkaga haynaa kulankaasi. Golaha Midowga Murashaxiinta dhexdoodana waxay abaabulayaan in isla xubno ayaga ka tirsan laga abuuro dacaayado iyo been abuur. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa warka ku daawan doontaan ee saaxiibayaal u diyaar garooba. Waxaa goordhow magaalada Muqdisho ku soo dhammaaday shirkii Golaha Wadatashiga Qaran oo maalintii afraad galay, iyadoo ay dhiman yihiin maalmo kale iyo qaybo kale oo kulankan ah. Waxaa lasoo warinaya in kulankii maanta oo ah mid ka mid a kulamadii ugu adkaa, dhinacyaduna isfahmi waayeen ilaa galabta ay ku ballamaan in wadatashiyo lasoo yeesho, dibna laiskugu soo laabto kulamo kale. Arrinta amniga ayaa si weyn looga doodaya oo ay dhinacyadu isku fahmi waayeen, waxaana lagu ballamay in kulamadan kuwa ka duwan oo gaargaar ah ay dhinacyada saaxiibadu la soo yeeshaan, kadibna dib laisugu soo laabto. Haddaba warbixintan waxaan ku eegeynaa waxa ugu weyn ee hogaamiyaasha Soomaalidu isku haystaan. Waxaa lasoo warinayaa in kala aragti duwanaansho xoog leh uu ka dhex taagan yahay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee maalintii afraad oo xiriira ka socda magaalada Muqdisho, kaasoo u dhexeeya hogaamiyaasha Soomaalida, isla markaana looga hadlaya arrimaha doorashooyinka waddanka. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa isku fahmi lahaa dood weyn oo ku saabsan cidda maamulaysa amniga qaranka kadib weerarkii lagu qaaday xafiiska ra'iisul wasaare Roble. Wararka aan ka helnay shirka ayaa soo warinaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo ku doodaya in amniga dalka lagu wareejiyey xukuumaddiisa, maadaama xafiiskiisii lagu weeraray qaar ka mid a ciidamada dowladda, sidoo kalena goobaha qaar ee doorashooyinka lagu farageliyey awood ciidan, isagana uu xakameyn kari waayey. Waxaana aragtidaasi ku taageeray madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu si cad u diiday in maamulka amniga qaranka lagu wareejiyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Laftagareen waxaa la sheegay in aragtidaasi oo la qabo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe uusan ilaa hadda caddaynin aragtidiisa doodda ka socota shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen hore ayuu u diiday ka qaybgalka shirkan oo uu iclaamiyey ra'iisul wasaare Roble, balse waxa uu ku yimid cadaadis beesha caalamka ah. Qoraallo laga soo saaray xafiisyada warfaafinta ee ra'iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Laftagareen ayaa lagu beeniyey khilaafka shirka ka dhex jira. Afhayeen u hadlay madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in ay been abuur tahay in madaxweynahooda uu qarka u saaran yahay inuu ka baxo shirka iyo inuu khilaaf xoog leh gudaha shirka ka jiro, halka afhayeenka ra'iisul wasaaraha Soomaaliyana uu sheegay inuusan jirin khilaaf gaarsiisan kala tag oo u dhexeeya hogaamiyaasha Soomaalida ee ku shiraya maalintii afaraad teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey aan ka helnay teendhada Afisyooni oo uu shirkan ka socdo maalintii afaraad ayaa soo warinaya in madaxda ay bilaabeen in kulamo gaargaar ah ay ku xalliyaan doodaha dhexdooda ah, si gaara mawduucyada xasaasiga ah ee shirka, kadibna dib la isugu soo laaban doono shirka guud ee arrimaha doorashada Soomaaliya. Qorshaha shirkan ayaa markii hore ahaa in 3 maalmood lagu soo gebagabeeyo, waxaana labadii maalmood ee ugu horreysa ka qayb galay oo aragtiyo laga dhegaystay Golaha Midowga Murashaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya, xubno ka socda bulshada rayidka, haweenka iyo wakiilada beesha caalamka. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayaa dhowraya natiijada shirkan, iyagoo ka welwelsan isfahmwaaga laga soo warinayo madaxda ka shiraysa mustaqbalka Soomaaliya oo xilligaa maraya meel adag kadib khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble, sidoo kalena ay aad u cakiran tahay xaaladda doorasho ee Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta waxay hotel yidhaahdo Dikaali oo ku yaala garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kula kulmeen agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Labada mas-uul ayaa golaha wadatashiga guud oo daqiiqada hakad ku jiray ayay la ballameen Fahad Yaasiin, waxayna ugu tageen hotel Dikaali iyagoo muddo kooban halkaasi kula soo shiray. Wararku waxay tilmaamayaan in kulanka oo ah mid qarsoodi ah oo labada mas-uulba hal gaari oo noocan xabadda karin ay ka qaateen teendhada Afisyooni, istaafka iyo ilaaladii iyo shaqaalihii hoose ee la socdan ay ka tageen, kadibna ay markii la soo kulmeen Fahad Yaasiin dib ugu soo laabteen shirka. Waxyaabaha laga wada hadlayay.
Waxaa la aaminsan yahay inay ahaayeen qodobo la xiriiray shirka ka socda magaalada Muqdisho oo laysku mari la'yahay. Cali Guudlaawe waxaa lagu tilmaamayaa inuu yahay hogaamiyaha keliya ah ee shirka ku sugan oo ilaa hadda si cad u caddaynay mowqifkiisa in amniga dalka lagu wareejiyo ra'iisul wasaare Rooble iyo in madaxweynaha muddo-xileedkiisa dhammaaday oo weli waddanka amnigiisa sii maamulo, maadaama qodobkaas uu yahay waxa ugu adag oo ay hogaamiyaasha isku haystaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish oo aan saameyn weyn oo muuqata shirka ku dhex lahayn haddii uu mowqifkiisa caddeeyo iyo haddii kalebana, waxaa la sheegaya in isagana oo qayb ka yahay abaabulka xubnaha taabacsan madaxweyne Farmaajo ee u doodaya in shirkan amniga qodobka doodda ah laga saaro amaba amniga doorashada ra'iisul wasaaraha sidii uu madaxweynaha ugu wareejiyey ahaado, arrinta amniga guud ee qarankana looga dambeeyo madaxweyne Farmaajo. Wixii warar ay ku soo kordho kulamadan iyo xaaladda siyaasadeed ee waddanka, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaa ku maqli doontaan, saaxiibayaal. Golaha Midowga Murashaxiinta dhexdoodana waxay abaabulayaan in isla xubno ayaga ka tirsan laga abuuro dacaayado iyo been abuur. Waxaa maalmahan baraha bulshada qabsaday warbixinno lagu beegsanayo qaar ka mida midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasoo lagu eedeynayo inay doorasho diid yihiin, dagaal doonna ay yihiin. Waa la filan karay in dagaal warbaahineed oo ceenkaas ah uu ka yimaado dhinaca madaxweyne Farmaajo iyo xulafadiisa, laakiin waxaa la yaab noqotay in gudaha midowda murashaxiinta laga soo abaabulo in la beegsado xubno kale oo murashaxiinta ka tirsan. Waxaa jira warbixinno lacaga lagu bixiyey oo labada hogaamiye lagu beegsanayo, waana Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo jira in beesha caalamka la gaarsiiyey fariimo ah inay raggaasi dagaal doon yihiin. Fariintaas la mid ah waxaa iyana si ba'an u abaabulaya kooxda madaxweyne Farmaajo, laakiin dagaalka dhabta ah kaasi ma aha. Waxaa la aaminsan yahay inuu jiro dagaal kale oo qarsoon oo daha gadaashiisa ka socda, kaasi oo ah in ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya murashax madaxweyne Xasan Cali Khayre uu diidan yahay in Rooblow si buuxda gacanta ugu dhigo amniga dalka. Sababaha ayay dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ku sheegayaan dhowr qodob oo kale ah. Kow, in haddii uu Rooble ku guulaysto ka hor istaagga damaca madaxweyne Farmaajo ee siyaasadda Soomaaliya, ay dharbaaxo siyaasadeed ku tahay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo Farmaajo 7 daqiiqo xilka uga tuuray. Labo, Khayre waxay weli si weyn isugu dhow yihiin taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ay saaxiibo ahaayeen. Waxaa la sheegay in Khayre uu aad uga xumaaday xilka qaadistii Fahad Yaasiin, sababta oo ah waxaa la aaminsan yahay in ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu balaan B u yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Haddii uu Rooble ku guulaysto amniga dalka si buuxdana gacanta ugu dhigo, waxaa ka dhalan karta sida la rumaysan yahay in awoodda nuxuuska ah ee Fahad Yaasiin ay meesha ka baxdo. Saddex, Khayre iyo taageerayaashiisa waxay kaloo aaminsan yihiin in agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo gacanta ku hayo madaxda maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, kuwaasoo amniga deegaanadooda ee dowladda federaalka gacanta ku hayso. Haddii uu Rooble amniga dalka la wareego, waxay maamuladaasi ku qasbanaan doonaan inay ra'iisul wasaaraha la shaqeeyaan kana hoos baxaan gacanta Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo. Waxaa jira xiriir ka dhexeeya Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo dhinac ah, iyo sidoo kale Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre oo dhinac ah. Xiriirkaasi waxa uu ku qotomaa xiriir kale oo ka dhexeeya Fahad Yaasiin iyo Khayre, Sheekh Shariif iyo madaxweyne Farmaajo. Sheekh Shariif waxa uu rajo ka qabaa in haddii uu Farmaajo rajabeel uu noqdo in isaga uu u yahay balaan B, maadaama uu yahay ninkii siyaasadda soo geliyey, abaal badanna uu hayo. Sidaasi waxa uu Farmaajo u sheegay dad badan oo ka agdhow labada hogaamiye. Khayre waxa uu rajo ka qabaa dhankiisana in haddii madaxweyne Farmaajo oo rajabeel noqdo oo Fahad Yaasiin dhankiisa u soo weecin karo dhaxalka madaxweyne Farmaajo. Madaxweynayaasha kale ah Qoorqoor, Guudlaawe iyo Lafta Gareen waa dhaxalka laysku haysto ee siyaasadda Soomaaliya. Haddaba haddii uu Rooble xoogaysto, waxaa dumaya rajada iyo rayada ragga qaarkiis oo hadda dhisan, waxaana xoogaysanaya ragga ee Rooble jaalka siyaasadeed ay yihiin, taasoo iyana keenaysa in la barabugaando Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo la aaminsan yahay inay saaxiibo la yihiin ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, lana diido in Rooble uu si buuxda amniga dalka ula wareego.